Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, meeshaad naga taagan doontiin insha Allah waa TV Abuukar Baaxamiish. Inta samaha jecel, hooye Geni Cabdi Gabeere, kheyr Allah siiyo, oo talgashay, joogta dalka Maraykanka, awlaadeeda baara Allah u dhigo. Gabadhan yar daraad Arbacadii markaa soo duuweyn waa gabadhii yareed koomka ku jirtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooye Geni Cabdi Gabeere, waxaan leenahay hooye macaan, kheyr Allah ku siiyo, miisaankaaga aakhir Allah kuu saar. Gabadh yar aa u talgashay waatan oo ujeediin oo daraad koomka ku jirtay. Qof walba soo caawin kara inuu soo caawiyaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ku sugannahay alyowm alsabdi ay tahay Weydow, gaar ahaan xaafadda Weydow. Gabar walaal ayaa isiisay leedahay, hooygaan ayay degan tahay. Qof walba soo caawin karana bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in garab lasoo siiyo. Hooyana iyada afkeeda ku sheegan doonto insha Allah. Hooyo Geni Cabdi Gabeere, waxaan ku leenahay hooyo macaan, khayr Allah ku siiyo. Maamada dhihiis daraad waaye, Ramadaanaa soo dhow, waxna ma haysto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, shaambadina kama maqno, saliidiina kama maqno insha Allah. Maamadana waatan. Hooyo, soo dhawow. Taleefon nambarkaaga, magacaaga saddexan, walaalahaaga Soomaaliyeed waxaad ka codsan lahayd insha Allah.
Magaceyga Caawa Cabdiqaadir Xasan, Caawa Cabdiqaadir Xasan aa laydhahaa. Gabadhan Faadimo Xasan Cabdiqaadir aa la yidhaahdaa. Nambarkeygana furaha 5932469.
Dadkii wax kusoo dhiibeen u mahad celi.
Dadkii walaalahay oo ahay hooyo Geni, Ilaahay muraadkeeda u sahlo.
Aamiin.
Cimri dheer cibaado leh Allah siiyo. Awlaadeeda baari Allah ugu dhigo. Wii duugaya Ilaahay ugu dhigo. Oolaadeeda oolaadeeda kale Allah tusiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay oolaadeeda baari ugu dhigo.
Insha Allah, maxaa ka codsanaysaa walaalaha Soomaaliyeed? Maxaad ka codsanaysaa?
Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meeshaan jiifanayo kusoo hoynayo waa kana meelaan la isku haley karmaa. Gabadhan walaashay waa isiisla mooga dhulka iida malaha. Caawa haddii rabo ku kacaa la dhihi karaa. Aniga guri kiraan 6 bilood lacagteed intay igu gaartay, hal bil waa layga bixi. Shalay aan gabadha ii bixisay 5 bilood lacagtoodiyaa laygu leeyahay. Aan gurigii iga baxa laydha, alaabta dhina banaanka liisoo dhigay. Gabadhan walaashay iisoo daldashay, gurigeeda i keentay, iida inta sii degay tiri. Haweenkii iyo maalintii isku mid maaha. Maalintii waa ka maqanaa, cawadii cabsi weyn ma kurkura inta ku jiifanay. Gabadhii ma iga horteysa, xafaayad keliya meesha aan ku duugi waa laga dagaalaa. Waxaan yeelay male darteeya dagaal lagu siinay gabadha walaashay. Anna meelaan aadayo ma laha, iidayaa naf ka raadiyey. Walaalahay waa u jeediin, waxaa u baahanahay ninkii maanta isboos ii awoodi waay, ruuca ma ii awoodi weynahay. Ruucaas keliya haddaa lii gado, buush baan ku dhista, meelaan ku ordaamine ruucayga anaan leh, meelaan u dhaafayo ma lahan. Waa wax la og yahay oo ummaddan ay og tahay.
Ka waran gabadha, warbixin ka sii gabadha, xaaladeeda ka waran.
Gabadha horta haweenkii ma jiifanayso. Maalintii qoraxdaasay ku jiifanaysaa ilaa Khamiistii dhiiggaa laga miiraa.
Madaxa.
Khamiis walba.
Khamiis walba macnaa dhiiggaas waa laga toowaa. Toohin idoo la saarin waa hurda male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan uga sugta waa kusoo dhaweynaynaa, haddaan idin jirtan waa ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowm sabdi, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha sooma mise waxaa waa macaan?
Weydow, Weydow.
Weydow, xaafadda Weydow. Hilmaam hadalku ma jiro. Maasha Allah, waxaan soo gaarsiinay raashinkan, bur, bariis, sokor ayaan soo gaarsiinay. Waxaa soo baxsaday hooyo Geni Cabdi Gaweere, soo ma? Hooyo Geni Cabdi Gaweere meesha ka soo bixisay oo badan oo baraka leh. Kudayasho wacan, xagul Ramadaan waayo insha Allah, ayadaa kugu tala gashay. Ummadda kaleeto, walaalaha muxsiniinta ah oo na daawanaya, waxaan idinka codsanaynaa gabadhan yariista waa gabadhiinii, waa gabadhiinii oo kaleeto waaye. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedna waxay ku dhinteen gaari shil ay ku dhinteen. Hadda ayadaasaa joogto, ayadaasna eedadeeda hadda haysato oo ifka ku haysato. Waa gabar paralysis ah oo maskaxdeeda dhiig ku furmay, dhabarkana ka jaban, in la caawiyo u baahan tahay. Gurigay degan tahay waa guriga dulsaar ay ku degan tahay. Garab hala siiyo ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa. Walaalaheenna waa walaalo aad iyo aad u fiican oo damaqasho leh. Hal qof keliya oo ballan qaadi karo gurigeeda saan u burbursan yahay, xaalkiis waa sidan. Bal ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa walaalahaaga muxsiniinta ah? Gabadhan caafimaadkeeda ka waran, yaa wax kugu siiyo? Bal ka waran xaaladii.
Gabadhan ummadaas Ilaahay haddaa u rar, waxaan ka soo helaan ku noolaana horta. Wax nolol haddaa la yidhaaho, wixii muddan siisay ku noolnahay.
Sax, intaad degantiin adika?
Meeshaana deganahay.
Hoygiina?
Hoygiina intaa deganahay, ool kiraan ku jiray.
Maasha Allah.
Kiridii alaabtii banaankaa lasoo dhigay.
Maasha Allah.
Gabadhaas ay soo qaaday oo muslima halkaa i keentay, meeshaan sii degay.
Hada lugtaada ka jiisays maxaa kaaga dhacay?
Mooto bajaaj habeen dhiig intuu ku furmay. Wax ii qaada waay. Mooto la walwaalaya raaca sas ii gagay macluum korka dhana eberka naqday.
Lugtaada faashada kaaga duuban waxaa waaye?
Socodka macasinta waa eber waa.
Faashadan maxaa waa marka?
Faashada arkaysid lugtaa mooto la walwaalay waa.
Waa dhacday.
Waa ila gadowtay. Gabadhan lugtaan ay ka jabtay, hadda kabka waa laga furay, baasha lugta waa qalo ujeed.
Gabadhan lugtaa iyadan laga kabay.
Ewer waa lugteeda. Gacanta waa ka jabtay.
Gabadha ma fadhiisanay?
Kala furay.
Ma fadhiisanay gabadha?
Gabadha ma fadhiisanayso, ma istaagayso, ma hadlayso, wax ma qabsanayso.
Baa hadda saamicay dheh marka.
Baahda ooyintaan leewa, ooyinta leewa, neefta ooyinta leewa, ooyinta.
Waa qof aan dhihi karin waa baahanahay, waa dhargay, qof aan dhihi karin waa Saxarana ma sheegi karto.
Saxaro ma sheegi karto. Saxaro ma sheegi karto.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa dalka dibaddiisa wax looga qaban karaa lahay waa inaad caawisaan oo aad garab siisaan sidii ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin ah oo khayrka jecel. Isbitaallo kale waa la geeyey, isbitaal hadda caawiyaa la yidhi oo loo geeyaa oo madaxa soo koobo oo isbitaallada Muqdisho ka mid ah. Ayagana khayr Allah siiyo ayagana, insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaad baxsato beri ayay kaa horeeyaan. Haddana waxay u baahan tahay caafimaad ay u baahan tahay in loo qaado dalka dibaddiisa, sida Turkiga oo kaleeto qofkii gey kara, sida hadda magaalada Muqdisho oo kale qofkii ku ogaan kara. In la iscaawiyo u baahan tahay. Tacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay dartiisa aan isku caawino walaalaheenna. Ilaahay wuxuu yidhi arlada iskugu naxariista, samada ayaa idinkugu naxariisanaya.
Habeenkiina saasaa la fadhiyaa.
Habeenkii waa la fadhiisataa?
Hurdayso.
Ma hurdayso.
Mara xambaari, mara gaariga aan ku seexiyo oo saas ku wareejiyo. Maalintii qoraxdaas hadee hesho, qoraxdaas ku hurdaysaa.
Qoraxda ku hurdee.
Qoraxday ku hurdaysaa.
Insha Allah Ilaahay
Ayada dhanba dhiiggeeda qoraxda ku shaqeynaa.
Ilaahay subxaana qaadir waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo ummadda Nabi Maxamed. Inta alle intay xanuunsan dal iyo dibad meeshaa joogtiin, Allah idin caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Gabadhan walaashiinaan amba gabadhiina oo kaleeta.
Waana ii joogto iskool dugsiga lagu mashquulina, haddii kaantiya joogaan lira dagaal iyo dhib baa ii keenayaan.
Ilma agoona haysataa miya?
Haa.
Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalkaas sii sheergaraysaan, aad faatixadan u martaan, gurigaanna aad gaalin weyn aad ka qaadataan. Gabadhan caafimaadkeedaaba ka daranba wax walbo oo aad caafimaadkeeda, Ilaah baa caafimaad hayo, oo aad garab weyn aad ku siisaan maamadan. Waa maamo dhibaataysan, Ilaah baa dhibka ka bixiya dadka. Ummadda Soomaaliyeed halis caawiyo, halis garab istaago.
Qiyaamo ku moodaa qofkaas, qofkii maanta hal guri keliya waa kana ada milkiga waa ninka iiraa maalintii qiyaamo ku moodaa.
Ma iska dhaaf insha Allah.
Waa maqlaysiinaan u malaynaa qof walba bulshooyinka Soomaaliyeed hooyo waxay codsanayso. Nambarkeedana furaha waa 5932469.
Wax ka fala badan ma laha, muraadka weyna u helaa.
Insha Allah aan ka farxino walaalayaal, Ramadaankii ayaa dhow.
Insha Allah.
Shahrulcibaada ayaa soo dhow, maamadan han.